Jeclaaday islaantayda inaan gaadhi kaadkaad kaadfakaad, anagu xaggan kaadkaad baan u naqaanaa, reer Hargeysana xaajiyad ba u yaqaanaan. Marka anuu Hargeysa joogaan jeclaaday inaan islaantayda gaadhigan u soo iibiyo. Marka aan loogii la imiday baa sharcigaygii la weydiiyey. Sharcigii inaan waxaa ila socday ku Hargeysaabiya. Waxaan ka yidhi, orod ciwaanka qaadoo reerkii xaafadeydii tagoo islaanteydii waxaa ka tiraahdaa sharcigaagii keen, gaadhiga xaajiyaddan kusoo gelinayay. Dee ninkan Hargeysaabi wuu socday, islaantii buu tago u gargaracan, dumaasha haa, odaygii sowka lowga jooga miyaadan war u hayn? May, war uma hayo. Odaygii maxaa ku dhaco? Siduu yahay? Wuu iska fiican yahay, wuu iska fiican yahay. Xaajiyaddii uu watay iyo sharcigaygii la weydiiyey. Markaa sharcigaagiibuu doonaya inuu ku soo geliyo, iyadoo xaajiyad madaamad caadiya u haysataa. Ninkana waa gaadhigii wuxuu sheegay yaa xaajiyadii ahaa oo xaajiyaddu waa tee oo miyaadan ogeyn? May, ma ogeyn bay ka tiri. Naasowka bahal cad ka helee xitaa ku dalxiisee Sool iyo Sanaagba la tegey, iminkana uu wataa oo sharcigaygii baa la weydiiye oo sharcigaagiibuu doonaya inuu ku soo geliyo. Haa, oo sharcigaygiibuu doonaya inuu xaajiyadda ku soo geliyo. Haa, haddaba odoo iska soco, anuu sharci meliye dhulka ka soo gelinaysa ka soo geli ka dha, adna aqalka dhaaf. Uu yaabo hey ruux ma ruux baanba wuu iska noqdo. Wuu yimiday, anoo caadiya u yimiday. Sheeri, faraha iga qaad. Iyadu waxay tiri ile ninkan adigoo nool ta dhimatana waraaqadayga waa la xidhay, adoo nool buu naa kugu soo duul gelinaya. Uu tashaday, adna tasho, waraaqadaadan ka qaaday. Waa imida, sheeri ii waran. Faraha iga qaadun bay tiri, waan ku gubi aqalkana waa gubi, haddii kale waraaqadeedii xalkaa dhig. Hee sheeri, maxaa dhaco reerka iga dambeeyey? Meey, waraaqadeedii xalkaa ii dhig. Anagoo isla buuqsan waxaa jira jaarkayga ku Dharaar la idhaaho, laakiinse bkheeska yoyow Dhaqaaq buu ka dhigay magaciisa Dhaqaaq. Kii baa noo soo wareegay, maxaa dhacay? Wallahi saaxib, wax dhacay ma garanay, anuu reerka wax iga dambeeyey ma garanay, islaantiina fur bay leedahay. Hay'addii maxaad samayn? Dee alaaburuus baan tegay, aabbaheed baan farta ka soo saari, aabbaheed baadiyuu joogaa, isma fahmayno. Hay okay, dee marxaba. Waan socday, waxaan tegey ilaa baadiyihii baan tegey. Odagiyo geel iyo adhi iska hoos joogaan. Dee salaamu calaykum aabbo. Markuu arkay, dee aabba iska warano, gabadhii ka warano, reerkii iga warano, dul iyo dacalba, dee aabba iska warano, hadallo waaweyn buu ii dhigay. Ma garan baaba, anu waan iska fiican yahay ma, laakiin waxaan kugu yimid dee quman baa xiin bilowday. Gabadhiisa Quman baa la idhahaa. Xiinna odagu bini aadan xiin lagu sheega maba garanayba, de odaga baadiyaa jooga, magaalada xiinka iska samaysta. Aabba, maxay tiri? Bal iigu celi. Aabba, waxaan ku idhi baan kaa idhi quman baa xiin bilowday. Hey aabba, ma waxaad gabadhii ka aragtaad ii sheegaysaa mise qof baa idhi baa i leedahay? Maya aabba, anaa ku idhi baan kaa idhi baan ku idhi quman baa xiin bilowday. De aabbo, anaa ku idhi dhe, hadalku saa uu ku qurux badan yahe. Aabbo, anu saa uma yaqaanee, saan u yaqaanay baan kuu idhi baan kaa idhi baan ku idhi. Aabbo, iska raa noqo, saa u taqaanba bal wax iigu sheego, gabadha maxaa hele baa tiri. Markii hore xiin baa idhi, ma aabbo waxa ma helne, qiiq bay wadaa. Markii hore xiin baan idhi ahayd, iminkana qiiq baan ka idhi. Odaygii uu yaabayba wax xiimoo qiiqa wuxuu garanayaa diyaarad daba dheer la idhaaho baadiyaha duul mari jirta oo dabadana qiiq ka wada oo xiinta ayaa jirtay. Aabbo, gabadhu maa xiinkiibay qiiq ku darsatay oo haddeed ma diyaaraddii dabadheer bay noqotuu taagayba, wayba la leesaaba gabadhan. Maya aabbo, meenaas bay wadaayo, meenaas waa faranse, adigu ma fahmayo, qiiqay isku qarinaysaa. Oo markaa maar ka noqday baan ka soo hoos qaaday, waan ka soo hoos qaaday. Anuu afkeena magaaladu waan ka soo baxsaday baan u jeedaa, isna waan ka soo hoos qaaday, wax laga soo hoos qaaday buu moodaya. Aabbo, maxaad ka soo hoos qaaday? De aabbo, waxaan ka soo hoos qaaday xiinkaygii qiiqaygii. De aabbo, way fiican tahay haddaad ka soo hoos qaaday, itus dee. Maxaan ku tusaa aabbo? Xiinkii qiiqiya aabba gabadha ka soo hoos qaaday itus aabbo. De aabbo, xiinkii qiiqa maanaa wada, ma shaqaan ku leey, gabadhaadaa waday, gabadhaada weydii. Dee maya aabbo, waxaan moodaya inaad iga tiri waan ka soo hoos qaaday. Dee ha aabbo, maxaan sameeyey? Markaa maar noqday baan ka soo hoos qaaday. Haddaba aabbo, bal dad waaweyn oo xil isku labaan nahay aabbo, ha isfahano. Anaa ka horana dee isma fahmayno aabbo. Oo waayo dee waayo aabbo, waxaan kugu yimiday inaad i eedeyso. Faransay eedee baan wadaa anu, laakiinse af Soomaaliya eedee waa eed bay galaysaaba. Aabbo, oo ma eedoon baa tahay buu igu odhanaya. Ha aabbo, waan isku leenahay, ma bien sûr. Haa, haddaba aabbay, waxaan kaa arkoon kugu eedeeyo ma jirto, wiil gabadh iga qaboo xil igula baa tahay, xaaraan kuma eedaynaya aabbo. Marka waxaan mooday inuu iga leeyahay waxaan kaa arkay nacam jaad iyo weli wax iima qaadino. Markaa baan ka yidhi, aabbo, waan israacaynaa, waad ila buruuteyn, Ilkahaa kaa daadin adigoo naqnaqa galabta xaafaddan tegayna. Hey, ila burutes waa français, ma fahmayo. Ilkahan kaa daadintiin buu qaato, wuxuu yidhi: "Aabbo, ilkaha iga daadinaysa sowsaan kuu eedeeye maa?" Ha aabbo, waan isku leenahay maaha baan taagan yahayba. Haddaba aabboy, waxna i eede, waxna ilka iiga daadin maysid, waxna aan ku eedayn maayo. Orodoo iska soco, wixii jiraba waan kula arkay, reerkii anaa kaa daymana oo ima eedaynaysid, mee xaaraan kuma eedaynayo. Haa, anu waase soo dhaafin xiinkeyga iyo qiiqaygaba. Aabboy, gabadhu iyadoo fayo baan ku siiyey, tiyo ximaysa ani hay keeni. Odaygii yaraa yaab baa qabsaday. Markaa baadiyuhu waxyaalada ay ka yaabaan oo ka gobyaan. Wuxuu yidhi: "Waar gaboobow, intii aad jirtay dunida guud joogtay, intaa geed ka soo baantay rag u gar qaadaysay, ma istiri gadan oo kalaa golaha kuu taal. Gabadhaa dhashay baa xiintay sidii gaadhi soconaya, qiiq ayay ganaysay iyo warkan umaan ku geli waayey. Eed gurada ii saar, gaf iyo galabsi loo hayn, ilkahan kaa daadin iyo weliba aabbagacalowdan. Ninka afarta hadalla isgeyn goob iskugu keenay, garaad xuma ma haysay. Markaan gees waliba eegay, weesha qawracoo dibi geesaweyn qusta garansii go'aankiisuu noqon karaa oo mowlahaa garan. Ninkan gabadhii uu soo gubo aduu ku quusanaya uu taagan yahayba. Mowlahaa garane gobbaase gacalka dhoortay inta ay gafiga soo yeedhin balaan xilihii dhala gaadhsiiyo." Odaygii sidaa uu magaaladii ku imanaya. Magaaladii maxaa ka qabsanaya? Magaaladii oo wada af kalu imanaya dee. Aqalkii hore u gargaraacaya, gow gow gow. Adeereerka yaa jooga? Ku yar baa ka furaya. "Adeeqow, laangeeq baa dhacay, maa kaakteygeynu ka dhacay, faamiigeenii faamii kala islaay, kaayuu baa laysku haay, jaandaaran baa miday, turanaarkaa la geeyey. Adeer, adeer, maxaa tiri? Bal iigu celi adeer." "Adeer, waa kuu sheegay maa, laangeeq baa dhacay, kaakteygeynu ka dhacay, faamiigeenii faamii kala islaay, kaayuu baa laysku haay, jaandaaran baa miday, turanaarkaa la geeyey. Adeer, intaa ma hayna, in kale ma haysid?" "May adeer, waa intaa." "Haa, iska raa noqo adeer, inaa waxay sheegtay kolka hore maad doonayn." Iska soo dhaqaaqo, aqalkii inantiisa laga yidhi way xiimaysay buu gargaraaco, way ka furto. "Aabbo, na xalkaa iga joog, xalkaa iga joog." Sheeduu saa uga eego, waryaa, qiiq ma wado yah. Wuu ku soo dhowaaday, haddana dhabarkuu dhegta u saaray, xiinna male ya. Isagaa la weydiiyey, waan ka soo qaaduu yidhi: "Aabbo, hee, baryahan juucjuuc iyo xiin iyo qiiq iyo aabbo wax ma isku aragtay?" "May aabba, farna ima xanuunin." Dee soo ku wiilkii yaraa reerkii igu yimiday, gabadhii xiin bay wadiyey, waxaa iga lahaa laa ilaaha illa ilaan odayga maanta oo dhan sidaa igu wareegay, ilaa waa oday bacaysan unbay odhanaysa. Saa un buu isku eegaya. Hey, bacaysana aabba, sidaa ma aabba, uu ku soo tuuray unbay haddana uga bilaabaysa. Dee aabba, ma dhagax ma aha? Sidaa ma aha aabbo, wuu kuu soo dhigdhigay, ha u bixina, ka bax. Odaygii wuu yaabayba, maxaan u baxaa oo maxaan ka baxaa? Guryaha gabadhii ma fayoobo, indhaheygiiba kol hadday bac igu sheegeen buu yidhi, yaa ma fayoobo. Ee baljaar waa wax ogaale, baljaarka weydii. Wuu iskaga soo baxay, gabadhiisiina muu fahmin. Jaarkii wuxuu galay kii dharaar oo dhaqaaq ku matelaya magaciisa. Markaa ninkii uu gargaraacaya aqalkii uu ka furayaa. "Adeero, hee adeer, gabadhan quman aabbaheed baan jaar waa wax ogaal baa lalahay, dee aqoonna aragti kama horeyse, adeer magacaaga ii sheeg," buu uga bilaabaya. "Adeero, dhaqaaq baan ku yiri, maa dhaqaaq adeer, waan dhaqaaqiyo, dee dambe ima kaa keenini. Dee haddana gabadhan quman aabbaheed baan yahay adeer, bal aqoonna aragti kama horeyse, adeer magacaaga ii sheeg," buu ku celinaya. "Adeero, dhaqaaq baan ku yiri, maa dhaqaaq." Wuu iska dhaqaaqayaa odagii. "Adeero, kaale, xaggee tegaysaa adeer?" "Dhaqaaq baa tiri maa see baat waa dhaqaaq see mua." Gacantii unbuu ka raacaya, anaa dhaqaaqi inuu ka leeyahay unbuu mooday. "Adeer, kuwa raajin maayo, intaa dhaqaaqin waxaan ku weydiiyey magacaagana iska hayso, bal arrinkan gabadhan wax iga sheego." "Haa adeero, hee, gabadha quman ile problem dhaka kaley wadaa." "Hee, dhaka kalaa oo dhakada kale adeer miyuuna shaqo ku leyn?" "Miy, inay kala kicisay doonaysa adeer." "Adeer ayaa ku jiifay ka kicinaysa adeero, sidaa maahane, haddaa soo dhacday dhaka weyn u dhigo u dhakee adeer. Hee, dhakadhakada maahane, sheeko kale war kale ma haysid mee adeer? Waa intaa. Haddaba adeer ka koolaba inaa waxay sheegtay ma doonayna, dhaqaaq baa tiraan unbaa dhaqaaqi waaye, iska raa noqo adeer. Halkaa isagoo yaabanuu dibaddii jooga waxaa soo maraya sheekh xayraan oo kala go'a, odaga inuu ka tufa doonayo. Adeero unbuu ka bilaabaya: "Maantoo dhan baan baaskoole la wareegay, ha mid xunoo gacantii go'dayaan ku qabtay, tuuri buu iskaa kee reebay, tuuridii bay kala goysay. Adeer, laba dhagax ii dhiib." Laba dhagaxa odaygan wuxuu moodayaa baaskoolad caadiya ayuu moodayaa. "Adeer, ninkaaga baaskooladda la wareegaya, tuurida la iskaga reebay, labadan dhagax maxay kuu qaban?" Markaa sheekadeennii intaan ku soo xidhanaa, inta kalena insha Allah aan saa iyo nabadgelyo.